Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada tabinteeni maalinlaha ahayd. Raalli ka ahaada haddii aan wararkii laga kala goynay. Safar ayaan ku jiray, xogaa dhaawacna waa ii soo gaadhay, afka ayaa xogaa iga soo gaadhay. Wararka aan maanta aan inii hayno warbaahinta ay sheegayaan waxaa ka mid ah dalka Suuriya caasimadiisa Dimishiq ayaa waxaa ka dhacay qarax weyn oo lala egtay madaxweynaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ah madaxweynaha koowaad ee dalalka reer galbeedka oo maanta soo gaadhay dalka Suuriya. Meel uu ka deganaa caasimada dalka Suuriya ayaa waxaa lala egtay qarax gaadhi weyn oo lala soo egtay halkaasi, laakiin madaxweynaha waa uu ka badbaaday shilkaasi lala damacsanaa in lagu khaarijiyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Dabcan madaxweynaha waxaa la socda halkaas, waxaa ka socda shir la rabo in lagu qabto beelweynta loo yaqaano NATO ama gaashaanbuurta NATO ayaa halkaasi la rabaa inuu ka qabsoomo. Laakiin ninkii koowaad ee kusoo dhiirida dalka Suuriya laga soo bilaabo muddadii uu Bashaar al Asad xilka talada laga wareejiyey ay qabsadeen kooxaha Islaamiyiinta oo haddana isku bedelay dowlad isku bedelay, madaxweynaha Axmed al Sharax ninka loo yaqaano ee dalka Suuriya, ninkaasi oo markii horeba ahaa Islaamiyiinta ka tirsanaa ee la dagaalamaysay madaxweynaha dalkii, madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad al Calawi iyo aabihiisii Xaafid al Asad ee dalka la hadhay. Dabcan halkaasi haddii aan falanqeyno, sidaad u ogtihiin, ninkan Axmed Sharax loo yaqaano waxa uu ka shaqeynayay muddooyinkii u dambeysay sidii uu dalkiisa uga tirtiri lahaa barta madow ee ku saabsan Bashaar al Asad ee muddooyinkii badanaa u dambeysay gacanta ku hayay ee dadka badan ku xasuuqay meeshaasi. Sidaa darteed maanta waxaa soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka socota beelaha caalam, beesha caalamka, gaar ahaan kuwa ciidamada NATO ah. NATO waa la yaqaanaa, waxaa madax ka ah Maraykanka, Faransiiska, Turkiga, way badan yihiin, dalal badan weeyaan. Oo markaa saa darteed Turkigana ugu badan xagga ciidamada NATO halkaasi ka jooga, ciidamada gaashaanbuurta NATO. Dabcan halkaasi waxaa ka dhacay, marka aan qodob iyo laba ka taabano, madaxweynuhu hadda waa bad qabaa, wax dhib ana ma soo gaadhin. Sidaa darteed haddana waxa aan la sheegin meesha bidabdi, waa artaan qaraxyada say u dhaceen, bidabdi meesha uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron lama sheegin, sababo amni dartood ayaa halkaasi loogu qariyay ayuu joogaa. Saa darteed dalku waa nabad, waa soo cifanayaa. Mashaakil yaa jirtay, waad ogtihiin, waad qof kasta uu ka warhayaa. Markaa saa darteed dalku waxaa madaxweynaha hadda talada haya ee dhalinyarada ah waxa uu si kasta oo sameynayaa sida uu dalkiisa aan, maadaama dalkii uu soo socdo oo xataa Bashaar al Asad markuu ka baxay waxaa doqonimadan koonfurta Golan Heights, buraha loo yaqaan Golan Heights loo yaqaano, buraha dhaadheer ee dahabka ka samaysan ee hadda ay haystaan nimanka koonfurta. Xataa nimanka koonfurta waxay duqeeyeen garoomaha waaweyn ee diyaaradaha dalka Suuriya ay yaaleen ayay duqeysay. Waxaa kaloo duqeysay warshadihii soo saarayay hubka ayay duqeysay. Waxay kaloo duqeysay dhammaan wax alla warshad kiimika soo saari jirto, ama ha noqdo midda korontada, midda nuclearka, korontada silmiga loo isticmaalo, ha noqoto korontada waxyaabaha budada beeraha lagu bacrimiyo, ha noqoto waxyaabaha buraha TNT da ama saa'iq fatil badi loo yaqaano ee lagu qarxiyo buraha lagu qarxiyo, warshadihii soo saar dhan way gubtay. Saa darteed dalku hadda waxaad moodaa in uu soo cifanayo. Dalka muxuu ahaa dal muddo badan ka go'an caalamka ayuu ahaa, waxaana dabcan waxaa muddo badan waa kii ay jabhadaha Islaamiga ay dagaal ku waday Ruushka, meesha Turkiga uu gacan siinayay iyo dalal kale ay markaa dagaal ku wadeen dal meeshaasi. Marka hadda dalkan waa hadduu soo ciftay oo hadda madaxweyne helay, aqoonsi buu helay. Madaxweynihii Sacuudigu tegay, Maraykanku tegay, Faransiisku tegay, meel badan buu tegay ninkan hadda Axmed Sharax loo yaqaano. Marka isagoo tirtiraya ama masaxaya barta madow ee dalka uu leeyahay. Midda marka hadda maanta maxay dhaawac u keeni kartaa? Maanta qaraxa meeshaan waxay dhaawac u keeni kartaa dabcan dadka sirdoonku xogaha ay sheegayaan, dabcan meeshan dad badan baa wada jooga oo dalka wada qabtay, ka wada qabtay Bashar al Asad iyo xulfadiisii. Dadkii marka wada socday, marka hore waxaa lagu socday mabda alislaamiga, lagu socday mabda islaamiga lagu socday, oo ninkan Calawiga shiicayga ha la dhaafiyo ayay meesha ahayd. Laakiin markii la dhaafiyey, waxa ay dowladdii marka islaamkiiba way islaba rogtay, waxay isku laba rogtay, waxay yidhaahdeen mayo, maadaama hadda dalalka caalamka dhan ay gaalo xukunto oo ama muslim ha qeyrka ha sida kuma socon karno, haddii kale waxaa noqon doona sida Falastiin ayaa noqon doonaa, innaka dib naloo baabi'in doonaa. Saa darteed waxaan u baahanahay markaas in aan dhalan rogano oo qalin rogano, qalanka aan dhanka rogano. Saa darteed waxay sameeyeen markaasi, waxay ku dhawaaqeen silmi ama nabadgelyo, dowlad dimuqraadi ah oo xorriyada oo la jaan qaadaysa dowladaha caalamka ee islaam iyo keyrkiisaba la jaan qaadaysa, oo dowladaha wixii qabta ayaa qabanaya, wixii xidha ayaa xidhaya. Saa darteed waxay qorshaystay marka dowladdii inay dhalan rogaan oo dowladda wixii ay ciidamadii ay mideeyaan oo meel la fadhiisiiyo, salary loo sameeyo, mushaar loo sameeyo, oo la habeeyo hubkooda, la isku dubirido, la yidhahdo guutooyinka la dhiso. Ila marka hayac jabhaday ahay Ansaar Sunna iyo hebel hebel ma yaraada, Google ka fiirin kartaa. Saa darteed markii ugu dambeysay ultimo marka waxaa laisku waafaqay dadkii caqliga lahaa iyo xataa ninkan waa ninka lagu doondoon badanaa buu ahaa ninkan, oo nimankan gaalada ee reer galbeedka Maraykanka uu kamid yahay ugu tuguron yahay ay raadin jireen, oo intaasoo lacag, malaayiin lacag ay madaxii saareen. Ugu dambeynna madaxii lacagta waa laga qaaday markii uu maaragtay uu yiri: "Anigu waan ka tanaasulay fikirkii islaamiga ahaa, waxaan qaatay fikir dowladnimo ah, silmi ah." Marka iyakana dad marka dan bay u arkeen, maxaa yeelay in lagu tirtiro waxaa ka fiican in aad markaas sida ugu fiican aad samayso, sababto tahay akhafu dararayn baa la yidhahdaa. Marka waa inaad markaas sidaasaa dhacday. Marka hadda waa aad iyo aad ayuu uga xun yahay. Dabcan waxaa la arkaa niman koofid yartaa in ay fashilinayaan ayaa suuragal ah, oo cadow weeyaan. Marka inay fashilinayaan kulankii iyo dowladnimadka iyo system iyo nidaamka kala dambeyntan inay fashilinayaan ayaa la arkaa. Saa darteed marka madaxweynaha hadda Axmed Sharax wuxuu marka arrintaasi raaligelin buu ka bixiyey, amarana waa la bixiyey, hala soo qabtaa la yiri arrintii ninka ka dambeeyey. Ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka dowladdana way ku maqan yihiin, iyo sirdoonkii nabadgelyo wax oo dhanba hawshaasay ku maqan yihiin. Saa darteed haddana nabadgelye way dalku, wax dhiba kama jiro, wufuudina way kusoo qulqulaysaa. Shir weyn ayaa halka ka dhici doona oo ku saabsan sida shir amni oo NATO. Dabcan deegaanka mantiqadaasi oo mantiqa huraysa, oo dabcan xagga Falastiin baa ka jirta, xagga Suuriya burburta baa jirta, xagga Ciraaq oo burburta baa jirta, xagga waxaa ka jirta dalka la yihahdo Iiraan iyo xuduud leeyaho iyadoo mashaakisha ka jirta, iyo xagga waxa la yihahdo dalka muxuu ahaa isheeg Armenia baa ka jirta, marka iyo dalal badan oo saas ka jira. Marka dalka mantiqada markaa huraysa ay ahayd, marka mantiqada markaasi fawdo ayaa laga shaqaynaya. Saa darteed nimankan koonfurta waxay qayb lixaad ka qaataan inuu dalka u dego. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfaaha Allah, soo ilaah ma dhihin.